Filimkeena waxaa ku bilaabanaya wiil aad u qurxoon oo lagu magacaabo Robin. Waxaa ka dhacay lacag uu watay, balse waxaa aragtay lacagta gabar lagu magacaabo Gina. Kadib waxa u soo qabanaysaa lacagta, waxayna ku dhiheen lacagtan ayaa kaa dhacday. Robin waxa uu iska bixinayaa koofiyadda, waxuuna fiirinayaa wejigeeda, laakiin lacagta ayay gacanta u saaray, waxayna u ordin iskoolka. Robin aad ayuu u jecel yahay Gina. Kadib markay iskoolka timid, gaar ahaan qolka cuntada, gabar lagu magacaabo Soji oo aad u jecel Robin ayaa jalaafo u bixinaysa, waxayna ku duldaadinaysaa cuntadeedii, waxayna ku dhihin Robin kuma jecla, aniga ayuu jecel yahay. Kadib Soji saaxiibadeeda ayaa fiideo ka duubaya iyadoo sharaab ku dul shubaysa Gina. Maalintii labaad Gina iyadoo murugaysan ayay fasalka soo gelin, laakiin Robin mar walba baaskiil ayuu ku yimaadaa iskoolka. Kadib markuu Robin fasalka soo galay, dhammaan ardayda ayaa soo fiirinaysa, laakiin isaga waxuu fiirinayaa Gina. Kadib waxaa istaagaya Soji, waxayna ardayda ku dhihin kaalay ila daawada fiideoga aan ka duuba Gina, balse Robin ma istaagin. Kadib waxa u daartay fiideoga, balse Robin ayaa soo istaagay oo gacanta ka qabtay, laakiin telefoonka ayay dhulka ku tuurin, wayna jijabin. Kadib waxaa la aadin garoonka lagu ciyaaro basketballka. Robin aad ayuu ugu fiican yahay ciyaarista basketballka. Soji waxay kubadda si kas ah ugu dhufanaysaa Gina, balse Robin oo ka gadaaleeyay ayaa uga argudayo. Kadib way isxanaajin markay aragto qofka kubadda ku dhuftay inuu yahay Robin, way u dhoola caddaynaysaa. Maalinkii saddexaad Robin markuu fasalka soo galay waxa uu fadhiisanayaa booskiisa. Kadib Soji waxay ku dhahaysaa see tahay Robin, balse lamuusan hadlin. Bareega markii la gaaray, Soji iyo asxaabteeda waxay soo ceersanayaan Gina, balse Robin ayaa ka hor yimid iyadoo cabsanaysa. Kadib waxay galaysaa qolka, isagana wuu kasoo dabagelayaa. Kadib waxay ku dhahaysaa aamus, hay sheegin. Kadib Robin waxa uu soo baxayaa banaanka, albaabka ayuuna ka hor istaagayaa Soji iyo asxaabteeda. Kadib way iska laabanayaan. Kadib markii iskoolka lasoo fasaxay, Gina waxay arkaysaa gabar la fasala oo nin afduubanayo, laakiin tuugga wuxuu arkayaa askar, kadib wuu cararayaa, balse Robin oo u jeeda ayaa tuugga soo ceersanayo oo lugaha iskugu qaadayo. Kadib askarta ayaa tuugga kaxaynayo. Kadib waxaa arkaynaa Soji oo waddada ku sugayso Robin, laakiin laba wiil oo ciyaar suuqa ayaa u imaanayo, waxayna ku dhahayaan kaale waqtina la qaado, oo mid ka mid ah ayaa gacanta soo jeedayo, laakiin way dharbaaxaysaa. Isagana waxa uu isku dayeen inuu ka arguto, balse Robin ayaa gacanta ka qabanayo. Kadib Soji markay aragto Robin aad ayay u farxin. Maalinkii afraad Robin isagoo baaskiilkiisa wato waxaa waddada u istaagayo Gina. Kadib waxay ku dhahaysaa aad ayaan kuu jeclahay Robin. Kadib waxay wada aadayaan makhaayad. Kadib waxaa arkaynaa Soji oo banaanka ku sugayso Robin, isagana qashin ayuu soo daadinayaa. Kadib way u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa waan ku jeclahay Robin, isagana wuu ka tegayaa. Haddana mar kale ayay ku dhahaysaa maxaa iskaga ka indhatirtaa mar walbo. Kadib wuu usoo laabanaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga kuma jecli, Gina ayaan jeclahay. Balse si lama filaana Gina ayaa arkaysa Robin iyo Soji oo isla taagan, laakiin aad ayay u maseeraysaa. Maalintii shanaad Robin oo baaskiilkiisa wata waxa waddada ku arkayaa Gina. Kadib baaskiilka ayuu kusoo kaxaynayaa. Kadib mid walba markuu xaafadiisa tago, Gina waxay ku dhahaysaa Robin sawirkaaga ii soo dir, isagana sawir ayuu iska qaadaya, uu u dirayaa. Kadib aad ayay ugu qoslaysaa sawirka. Maalinkii lixaad markii iskoolka lasoo fasaxay, Robin waxuu Soji u malaynayaa Gina. Kadib waxuu ku dhahayaa see tahay Gina, balse markay soo jeesatay waa Soji. Kadib Robin aad ayuu uga xumaanaya, wuxuuna kaxaysanayaa baaskiilkiisa, iyaduna way kasoo daba ordaysaa, laakiin gaari ayay ku dhacaysaa. Kadib Robin waxa uu soo dhaqaaqayaa dhankeeda maadaama ay dhaawac tahay, waxa uuna u kaxaynayaa maqaayadda iskoolka, waxa uuna u soo qaadayaa cunto, laakiin Gina oo meesha joogta ayaa aad u maseeraysa. Soji waxay isku dayay inay kabta xirato maadaama ay dhaawac tahay, balse Robin ayaa u xirayay, laakiin Gina maseer dartii cuntada ayay la kufin. Kadib waxaa arkaynaa Gina oo weydiinaysa Robin sababta uu Soji kabta ugu xiray. Kadib Robin waxa uu sheegay in isaga oo ka cararayo Soji uu gaari ku dhacay, sidaas darteed uu caawiyey. Ugu dambeyntii waxaa arkaynaa Robin iyo Gina oo waqti qurxoon wada qaadanayo.